Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada, daawadayaal, warka habeennimo ee RTN TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Ur Abukar. Qodobadeena warka caawa ugu door karoon waxaa ka mid ah: Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta la kulmay qoyska Ikraan Tahliil Faarax ay weheliyaan Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi. Siyaasiyiinta gobolada waqooyi ayaa ku heshiiyey guddiga hirgelinta doorashada ee xubnaha labada aqal ee gobolada waqooyi. Magaalada Jigjiga ayaa waxaa maanta si rasmi ah loo soo bandhigay dareyska ay xiran doonaan ciidanka asluubta ee deegaanka Soomaalida uu yeelan doono. Weerar lagu qaaday xarumaha shidaalka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, qodobadaas ayaa ahaayeen qodobadii ugu door korona warkeena caawa. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.